Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa aan ku faaqidi doonaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Muuqaalkan waxaan ku sugi doonaa kulamada kale ee markaasi koobkii UEFA Champions League la ciyaari doono. Waxaa jirtay baryahanba sheeko caana oo ku saabsan xidiga lagu magacaabo Edson Leite Kaka. Edson Kaka waa mid ka mid a ragga uga cajiibsanaa ee soo maray dunida kubadda cagta. Wuxuu ahaa laacib unbelievable, islamarkaana aan saalanayn. Laacibkan markaad eegtid nadiga kubadda cagta, markaasi nadiga aad ogtihiin horto Milan iyo naadi Real Madrid iyo kusoo yani waqtigiisa ugu quruxda badan Milan buu ku qaatay iyo xulka Brazil. Wuxuu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee 2002-dii keentay inuu ku guuleysto koobka dunida. Waxaasoo dhan ba waxaan oga gol leeyahay, waan oga hadlayaa qiso yaab badan baa baryahanba sheekada baraha bulshada qabsatay, aada loo hadalhayay. Qisadaas waxay ahayd ninkan xaaskiisii inay iska furtay. Waxay isaga furtay baa la yidhi waa wanaagsan yahay, yacni haddii la yidhaahdo buuq iguma buuqayo, waa ixtiraamayaa, waa yacni noloshiisu wax walba haye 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 buu leeyahy. Iyadiina waxay u baratay ama rabtaa nolol qob iyo qac iyo jug iyo jeg iyo jangalaf iyo balaayo iyo hirig iyo isjijiid. Marka isjijiid kastaa waa socon weyday markaasi nolosha in laisla sii socdo. Kadib waxay tiri hadday saas tahay oo aniga ama aadan idilaynin oo ama aadan igaraacin ama aadan noloshaada dhan ba ku aniga saas baa loo fasirtay muhiimaddu. Ugu dambeyn Kaaka baa ka hadlay. Kaaka ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi sanadkii 2005-tii, 15-kii xaaskayga baan la joogay. Waktigaas waxay ii sheegtay buu yidhi inaysan doonaynin baaqiga guurka inay ka sii mid inay kusii jirto, macnaha guurti yani inay aniga xaas ii noqoto inaysan doonayn bay ii sheegtay buu yidhi. Waktigaasi iyadoo kuma faraxsanayn saas bayna ii sheegtay. Weliba dhibaatada ugu weynee dareemayso in guurkan annagu aan ku midaysannahay ay dhib ka dareemayso ayay ii sheegtay buu yidhi. Marba hadday sidaas noqotay, hadde waxaan waanu fakarnay buu yidhi, waan eegnay, waan fakarnay, maxaa laga yeelayaa baan niri. Marka masaasa waayaa baan ku niri ba hadday saas sheekada go- ay noqotay, waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Saas baa horta lagu kala tegay. Labadan gurigoodii sidaas bay ugu kala tageen. Okay, waa la kala tegi karaa. Wuxuu yidhi xitaa masiixiyadda ma jirto furuun wa furiin, wax walba baan u sameeyey buu yidhi. Waxaan ka dalbaday markaas in ay ka aysan tallaabadan qaadin, laakiin waxay go'aansatay inay tiraahdo masaan oo ku kala tegaynaa. Marka wuxuu yidhi aniga aad baan u cada dhib u maray, kadib baan cilaaqaad mar kale cilaaqo kala galay buu yidhi. Marka odagu waa kaa hadee wanaagiisii baaba khatar baa galayba, marka khatar keenay. Marka dunidu waa cajiib. Marka haddaba Sneijder, Wesley Sneijder waa taqaanaan oo nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu la hadlayaa. Haddaad i weydiisid qaladkii uu galay Ten Hag iyo halkii laga raacay, waxay ahayd buu yidhi maalintii uu go'aansaday inuu wajaho Cristiano Ronaldo. Maalintaa loogama horreyn buu yidhi. Maxaa kuu geynaya buu yidhi adi Ronaldo, adi ninkaas maa la faragashtaa buu yidhi. Maxaa kuu geynaya? Tabartaada maaha, hawshaada macnaha maba ahaba, maxaa ku geliyey, maxaa ku geliyey buu yidhi hawshaas, hawl adiga baddaas ee maba ahayne. Maalintaa waxay ka dambeeyey ixtiraamkii dhan waa waaye buu yidhi. Waa isqabsanayaan, waa isjiijiidayaan, waa la kala tegayaa, buuq fara badan buu galay. Wuxuu filayay buu yidhi Manchester United inuu ku guuleysan doono adeegaas iyo weliba bir ahaanshahaas. Mashaakilka ayaa ku bilaabatay maalin maalinta ka dambeysana qolka labiska ay sheekadu usii gudubtay. Waxaan tahay taa marka hadda fududna ma yaalla buu yidhi oo meel xun bay sheekada maraysaaba. Marka odagan halkii laga qabsaday buu isagu ka hadlayaa, ninkii ahaa Wesley Sneijder. Markaasi Barcelona waxay sugaysaa laba dalab. Barcelona iyada xataa juhdi bay ku bixinaysaa, waxay rabtaayo in xidigaheeda qaarkood ay iska fududayso, ma rabto in ay marka xilireedka dambena dhib ay kusii hayaan. Ama waa soo noqonaya 5 sano, waa kan Roberta ah, waxa waaye.
Waa baxayaa see la isu dhahay, kabtan uu noqday. Waxaa laga baqayaa hadda kuwo kale oo la diraa la dhahay haddana kabtanna inay noqdaan, say u joogaan macnaha 2030-ka inay soo taagan yihiin. Daraad baa Mourinho Man United ka hadlayo, wuxuu lahaa: "War dad 6 sano ka hor dadkii aan lahaa hala diro ayaa weli Man United haysataa," buu yidhi. Marka see rabtaan, buu yidhi, kuwaas inay ku guuleystaan? Wuxuu ka hadlay waaqac jira buu ka hadlay. Marka hadda Barcelona saasoo kale noqotay oo hadda meelay xidigihii geyso, mid kasta hadday 100 milyan kasoo bixiyeen, 30 milyan inay ku diraan xataa diyaar bay u yihiin. Imagine, xaalad adag bay ku jirtaa. Markaan Ansu Fati, nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ayaa hadda markaas aad u daneynaysa waqtiyadii ugu dambeeyey inay dirto. Waxaa leeyahay horyaalka Sacuudiga xataa diyaar bay inay u diraan. Ma barabaanba isaga iyo Lenglet iyo waa diyaar bay u yihin. Waxaasoo dhan bu waxaa la rabaa in la xaaqo. Ansu Fati hadda waay shaabta ciddaa ma u hayso, iyagaa khataata ah, xaalkoodu zero yahay. Waxay rabaan inay meel maraan, yani maalin walba ma anfacayo, ma og tahay, wixii lacaga inta adi lagugu maalgeliyo akademiyadda La Masia adoo kasoo baxay, wax walba dushaada la dhigay, haddana waa jiifanaya, dhaawaca noqonaya. Waxa waaye qaladkaas dhaawacyada u dulqaadashadooda Dembele lahaa idin ahaado. Dembele waxaad u qabatay waad aragteen. Hadda waa kaa isagaa inta idin yimid dhulka idinku jiiday oo yidhi: "Kuwan wax ku dhex jira male, iga wad," buu yidhi. Waxaa idinku dhacay waa aragta marka oo uu idinku sameeyey Mr Dembele. Marka waan arki doonaa. Sheekada ugu cajiibsan waxay tahay, isla markaana unbelievable-ka oo aan sahlanayn, nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba sheekadeeda. Horta mid soo ogaada, dadka Barcelona taageera waxaan ugu hambalyeynayaa ninkii Roberta waktigii heshiiska la cusboonaysiin lahaa baa lasoo saaray. Sport Catalonia laga leeya waxay tilmaamaysaa Xavi Hernandez isagu inuu helay xogo sheegaya in ogolaansho Roberto heshiiska in loogu daray ilaa dhamaadka xilciyaareedka. Marka xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka ninka heshiiska in loogu darayo, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United diyaar buu u yahay. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Shan Roberto, yani nadiga Barcelona buu heshiiska ugu dari doonaa baan ka wadaa. Barcelona Man United waxa ay shan xidig oo aan lama taaban doonin baa jiri doonta. Shanta xidig aan la taaban doonin waxay kala yihiin Alejandro Garnacho, Kobbie Mainoo, Lisandro Martinez, Andre Onana iyo weliba rag kale, kuwaasoo gebi ahaanba kooxda kubadda cagta aysan ogolayn in xitaa la taabto ama loo dhawaado, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay rabaan inaan la taabanin oo aan booskooda agtooda loo dhawaanin oo aan xitaa meel ay taagan yihiin aan la istaagin. Garnacho, Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes iyo Lisandro Martinez, yacni waa kuwaas oo soo raacaya. Laakiin Bruno, Alejandro Garnacho, Kobbie Mainoo, Lisandro Martinez, Onanana maxaa ugu darteen? Ya Onana lama taabtaanku ku jiraa. Waa kaa isaguna waxa waaye masahlano. Sii share garey, saaxibadan la wadaaga. Salaam.